أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 31 bishii Oktoobar sanadii 2021. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan Soomaali weyn. Waxaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadan iyo gumaysiga midooda Itoobiya ku hoos jirta. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Salaanta Islaamka xaqa ah kadib, codkaygan oo aan dhowr kelmadood ku soo ururinayaa waxay tahay: war xaaladda ay Itoobiya maanta ku sugan tahay waa mid iska cad. Waa mid iska cad markaan leeyahay, waxaan ka wadaa waxaa jira saddex qowmiyadood oo 84ta qowmiyadood ee Itoobiya lagu tilmaamo, markaan ka reebo qoomiyadda Soomaalida. Waxaa ugu waaweyn Axmaaro, Oromo iyo Tigree. Waa inta badan, inkastoo Oromo aysan hadda ka hor xukuumad aysan marnana aysan fursad u helin inay kusoo guulaysato, balse uu fursaddii yaraa uu ka khasaariyey ninkan hadda Abiy la leeyahay, PP iyo Madhamar ee cabsanaa fikirka Axmaarada. Haddana waxaad moodaa in xaaladda maanta Itoobiya ay iska caddahay. Markaa su'aal aan isweydiinna marka, dhammaan waxgaradka, hooyooyin, carruurta, ubadka Soomaalida Ogaadeen ku nool iyo kuwa dibadda ku nool ee xidhiidhka la leh waddankooda, maanta saadaashu, inkastoo dee wakhtigu uu u qaybsamo saddex: wixii lasoo dhaafay, wax eega taagan iyo wax soo socda. Xaqiiqda markaan ka hadlayno xilligan xaadirka ah, ma xaq baynu u leenahay in halgankeennii Itoobiya 28kii sano dhiigga kaga keenay, casharada lama ilaawaanka ee xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ku soo siiyeen TPLF iyo dowladdii federaalkeeda Itoobiya ee u samaysatay ESTB, ee u samaysatay ee wakiilada ay soo dirsato, ee ay kuu samaysay awooddii nooca ahayd yaa ayaa maanta loo baahan yahay boodhka in laga jafo Soomaali meel kastoo joogto? Sidaa awgeed xilligan xaadirka ah waxaa hardamaya xaqiiqda waa waynu iska aragnaa. Marka hadda jabhadda u halgantaa Oromada oo nidaamkan intuu yimid xoogaysatay oo fikirkii militarismka ahaa iyo armigii qaadatay oo diyaar garowday. Afrikana wax la yidhaahdo qori baa ka shaqeeya. Gumaysigana horaa loo yidhi maskaxa badan gasho mooye maskax caqli galaa ma jiraan. Anigu markaan si caalami ah u hadlahaya waxay tahay nabad baa naas la maala ah. Nabaddu maxay ku timaadaa marka? War aan isdaynay ku timaadaay, ibdaa kuma taalle. Hadda waan soo ururiya doodayda. Maxaa soo socda marka? Waxaa soo socdaa wuxuu yahay Tigree wuu dhaarsan yahay, TPLF oo hadda TDF la baxday way dhaarsan tahay, OLF Oromo way dhaarsan tahay, Axmaara way dhaarsan tahay. Waxaa laga yaabaa marka nidaamka caalamiga ah ee wadahadalka ee soo socda, haddii aadan awood lahayn, waxaad noqonaysaa un marka shimbiraha hadhowta heesi doona ee soo dhoweyn doona, ee sidii kal horeba 90-meeyadii, 91-gii aan ku soo dhoweynay, intay la yimaadeen political sida ay hadda Madamar iyo BB ba oo la yimid ya ee sida qabow ahay kuu soo gelaya iyaka injir leh oo nafta ala lahayd hayso ayaad adna calan kusoo dhaweynaysa. Sida awgeed waxaan leeyahay marxaladan eega aan taagannahay yaynaan sacabaynina, yaynaan sacabatumine. Soomaalida Ogaadanaya meel kastoo joogtaan fadhiga ka kaco oo yaa la imaada idinku eebbaheen weyne tala saaranhaya ajandayaashii istaraatiijiyada xalka waara ee ummaddaas ay ku hanan lahayd. Oo laba arrimoodba way dhici kartaa. Waxay dhici kartaa nidaamkan beesha caalamka ee dowladaha adduunka, Qaramada Midoobay ee shanta dal ee ugu awoodda sarreysa ay go'aan ku gaadhay in xabad joojin la sameeyo, in Etoobiya reconciliation lagu sameeyo, wadahadal. Wadahadalkaas marka adigu shalayta waa tii marka lagu samaynayo ee lagaa dhigay inaad tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday inay masiibo tahay oo la maaraynhayo oo xubnahaagii aragtidu gaabatay ee gumaysiga isku dhiibay loo magacaabayo wasaaradda masiibooyinka ee laleeyahay Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaa. War xaggee ka joogtaa maanta? Xaggee joogtaa wax nidaam ahoo dowladaho Itoobiya ka jirta? Yaa Tigreegi waad aragtaan Dhasu marhaya hadda, yaa magaalada Dhaso.
Wallo, wadan gobolka Wallo la yidhaahdo caasimadiisiiba yaa maanta la isku haystaa. Ya Addis Ababana intay u jirta dhase waad garanaysaa. Sidaa awgeed fadhiga iskaga kaco, ha la tabaabushaysto, bustahan qoyan ee ummadda saaran ha laga dhaafo. Sidaa awgeed gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen yaxroodu. Codkan yarra waxaan ugu magacdarayaa baraarujin aan ummaddayda ku baraarujinayo. War waktigu waa waktigii ugu muhiimsanaya, fadhiga ha laga kaco, gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen yaxrowdo. Waxaa shaqayn doona buugga iyo ajendayaasha cadcada istaraatiijiyadeed ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Waxaase idiin sheegahayaa laba shay unbuu gumaysigu inugu haystaa: aqoonsi caalaminimo iyo taageero caalaminimo. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya si international ah sanadadii 2001 iyo 2003 horeyna waan u sheegnay, eejadana waan kusoo celcelinay, bay gaadhay horumarkii caalaminimo. Gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco. Fikirka BB ee riyada ma soconayo. Intay isa soo qoortaan gumaysigana la wada hadalsiin mahayo keligooda. Awooddii waxaa soo baxaysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Isa soo noqda wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad waa Sumcad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.